Walaa dad badan oo meesha igu yimaadeen waxay dhahaan kolley ninkan ninkiiba ma ahan, isbeddel weyn aan ka dareemaynaa, ninkaana shaqa lagu Aamina ma isdhahayn. Xanuunka waa laga bogsan karaa 100%. Waa haddii wixii oo mataqan lasoo maray laska dhaafo.
Alxamdulilah, marka uu caafimaaday waxa u aragnay in uu ka mid noqon karo systemka ama shaqaalaha isbitaalka inuu ka mid noqon karo.
Xanuunada maskaxeed ma ahan dhammaad nololeed, waa xaalad uu qofku ka bogsan karo haddii uu helo daryeel sax ah. Xasan Dhicisow waa tusaale cad oo arrintaas muujinaya. Mar wuxuu ahaa qof xaalad adag ku jiray, maantana waa qof ka shaqeeya xaruntii uu ku daawoowey. Maxay ugu dhigan tahay Xasan Dhicisow inuu ka shaqeeyo xaruntii uu ku daawoowey? Sideena aragtida noloshiisa isku beddeshay markii uu bogsaday?
Markii hore hadalka ma xamili karin, shaqada ma xamili karin, inaan iska nasto oo iska socdo oo marna aan wax iska cuno aan raadsado, marna meelaha iska joogaan aan jeclaa jiray. Mama jeclaa jiray in bulshada hataa soo dhex galaba. Waxaa iga caawiyey alxamdulilah daawada la siiyey oo Doctor Xabeeb siiyey inaan wixii balwada iyo waxaasaan iska dhaafay oon dib dambaba ugu laaban oo waxyaabihii dhibaatadan soo maray aan kan talasulay oo haataa nin oo fiican oo mataqaanaa salaadiisa dukada ahay. Wallahi itixaamaa laga qaaday, kulle waa la itixaamay, meesha lagu itixaamay. Nin oo shaqdoon ahoo shaqaraadisaan baa ahay oo kasoo laabtay wixii hore oo balwada iyo wixii hore kasoo laabtay oo iskeenay oo soo muquuniya ahaa. Kabacdi markii la aaminina shaqadaaba lii dhiibayba. Wallahi dad badan oo meesha igu yimaadeen waxay dhahaan kolley ninkan ninkiiba ma ahan, isbeddel weyn aan ka dareemaynaa, ninkaana shaqa lagu Aamina ma isdhahayn. Waxay dhahaan waa fiicnaatay nin yahow, Ilaahay shaqada kuu siyaadiyo. Marka saas waaye. Waxay dhaheen kolley waa wax badan aan kaa dareemaynaa, sidaa ahayd sidaa hadda tahay iskuma dhowa, meeshaad ka sii wado shaqadaas sii wado, wax meeshii dambe ha u laaban, meeshaa ka timid ha u laabanin, Ilahayna iska tala saaray dhahaan. Xanuunka waa laga bogsan karaa 100%. Waa haddii wixii oo mataqan lasoo maray laska dhaafo, balwad iyo wixii daraagays laga talansulo, daawadaas si toos loo qaato. Oo ama dad waxaa jira ku laabanaya markii inta laga baxsho iyagoo fiicnaaday ee haddana balwaddii ku laabanaya ama wax walba ha noqdaano. Marka waxaan leeyahay waxaas ha laga talansulo, Ilahayna hala tala saarto, daawadan toos ha loo qaato. Rajada wallaahi mustaqbal inaan ama guursado oo meel dego oo nin oo meel degan noqdo oo nin oo isku filan noqdo oo mataqaanaa Ilaahay uu u kaalmey noqdo aan jeclahay.
Doctor Yuusuf Xasan Muuse ayaa wuxuu noo tilmaamay in xanuunka maskaxeed uu la mid yahay xanuunada kale ee caadiga ah, qofkana uu ka bogsan karo haddii uu helo daryeel iyo faham gooni ah.
Xasan Dhicisow 2019-kii waxaa la keenay isbitaalka Xabeeb. Wuxuu ahaa bukaan muddo dhowr iyo toban sano xanuunsanayo ahaa, katiinad muddo ku xirnaa, muddo wuxuu ku xirnaayay katiinad. Alxamdulilah, markii noola keenay waxaan ka dhignay chain free, qof aan oo aan ku xirnayn katiinad oo free ah oo dadkiisa ka mid ah. Waxayna u qaadatay 6 bilood ilaa 9 bilood daaweyntiisa. Alxamdulilah, marka uu caafimaaday waxa u aragnay in uu ka mid noqon karo systemka ama shaqaalaha isbitaalka inuu ka mid noqon karo. Wuxuu ka mid yahay systemka shaqaaluhu ka mid yahay. Waa nin mushaari ah, xor u ah inuu gurigiisa aado, ii sheeg soona naqda, shaqadiis waqtigeeda ilaashta, nin ka bixi kara mas'uuliyadda inuu yahay. Taas waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed in xanuunkan uu la mid yahay xanuunada caadiga ah, lagana daawoobi karo.
Sheekada Xasan Dhicisow waxay si gaar ah u taabanaysaa ama u muujinaysaa in xanuunada dhimirka ay la mid yihiin xanuunada kale ee caadiga ah, qofkana uu ka bogsan karo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.